Waxaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo in bishan 29-keeda, maalinta Khamiista ah, 29-ka bisha labaad, ololo ballaaran inuu ka furmayo magaalada Nairobi. Ololahaas oo ah in la furay baaritaankii dadkii faraha qaxootiga galay. Waxaa jirta muddo qaxootinimada loo hanweynaa, sababtoo ah qurbaha lagu tegi jiray. Marka waxaa jira dhallinyaro, rag iyo dumar fara badan oo Soomaaliyeed oo xaafaddan ka mid ah in faraha uu ka galay databasekaasi qaxootiga. Wixii ka dambeeyena ay joogsatay qurbihii loo bixi jiray, qaxootinimada lagu tegi jiray. Dadkaasna go'doon bay iminka ku jiraan. Doorasho kasta markay dhacdana dadkaasoo cabaadaya noo yimaadoo yidhaahda, "Xildhibaan, fara qaxooti baan ku jirnaa, fara qaxootigaasi naga saar." Marka anigu muddaan soo ololeeyey, dowladda xaggeedaan aad uga soo hadlay. Maantana dowladda Kenya, wasaaradda arrimaha gudaha, waxay oggolaatay inay ololahaasi furto oo markaasi loo fasaxo dadka faraha ku jira fursad ay farahooda kala bixi karaan oo dib ay u soo ceshan karaan xuquuqdoodii waddaninimo ee dalka. Fursaddaasi waxay bilaabmaysaa maalinta Khamiista, bisha 29-keeda. Waxaad u baahan tahay inaad tagto xafiiska chiefka kuu dhow. Islii waxay leedahay chiefka Islii North, waxay leedahay chiefka Airbase, waxay leedahay chiefka California iyo Islii South. Saddexdaa meeloodba waa tegi kartaa. Fursaddan way ka furan tahay magaalada Nairobi oo dhan. Langata, haddaad South C degan tahay, chiefkaaga South C baad tegaysaa xafiiskiisa subaxda Khamiista. Halkaasaad iska caddaynaysaa in fara qaxooti aad gashay, markaana aad caddayso inaad doonaysa in lagaa saaro. Ololahaas markuu bilaabmo, baaritaan baa la samaynayaa muddo 2, 3 toddobaad, 4 toddobaad baa baaritaankaasi soconaya. Laakiinse fursaddaasi qaaliga ah waxay furan tahay un maalinta Khamiista ee bisha February 29-keeda. Maalin kaleeto inaan lagu darin baa laga yaabaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad fursaddaasi ka faa'iidaysataan ood si buuxda u soo baxdaan. Dadka faraha qaxootiga ku jira, soo baxa, u soo baxa xarumada chiefafka ay joogaan ee deegaankaaga. Halkaasaad iska caddaynaysaa. Annagana goobjoog baan ka ahaanaynaa, kormeer baan samaynaynaa, hawsha sidaas u socoto waan la soconaynaa. Laakiinse walaalayaalow, fursaddaasi qaaligaa ha gefina, soo baxa, xuquuqdiina dib u soo ceshada, ID-giina dib u qaata, sifa aad hawshiinna iyo hawlihiinna caadiga aad u qabsan kartaan. Annagana hadda siyaasiyiin baa nahay, waxaa noo dheer markaad ID-ga qaadato inaad codayn karto oo qofkaad jeceshahay aad u codayn karto. Marka bilixsaanag soo baxa, si buuxda u soo baxa maalintaas. Ma jiraan, waa bilaash, waa hawl dowladeedoo furan. Waraaqahadaad la imanaysaa, faraha lagaa qaadayaa mar kale oo keliya. Waxa weeyaan qofku waa inuu sheegan karaa wadaninimada Kenya. Chiefkiisu waa kee, meesha uu ku dhashay amase ku soo koray waa xaggee, meelahaasoo dhan waa la weydiinayaa. Marka waa inuu iscaddayn karo, isuna doodi karo.
Waqti intee la ayay hirgeli kartaa marka arrintan baad is leedahay haddii ay bilaabato?
Wakti bay qaadanaysaa, laakiinse haddii aanad isqorinba, hadde waktiba ma jiro. Waa maalinta Khamiista ugu muhiimsan. Marba hadday doodaada bilaabanto, 2, 3 toddobaad baa baaritaanka lagu maqnaanaya. Si deg degana waa lagu soo sheegaya. Ololihii ka dhacay Gaarisa, 18 qof oo Soomaaliya ayaa farahooda laga saaray qaxootiga. 18,000 dad yar ma aha. Halkana 3, 4, 5 kun way jiraan baan u malay. Marka waxaaba laga yaabaaba idinku inaad ka mid tihiin dadkii qaxootinimada isqoray ee ku rajo weynaa ina qurbaha laydin dejiyo. Albaabkaasi wuu soo xirmay.
Qaxooti markii laga hadlayo, wadamo badan oo dariska jiro inay dadku qaxooti ka galaan, sida dalka hadda dariska nala ah, Uganda oo kale. Haddii qofka uu dal kale qaxooti uga jiro, ma saameynaysaa? Saameyn ma ku yeelan?
Waxba nagama gelin annagu kuwaas. Reer dadka Kenya jooga ee farahooda databaseka Kenya galay unbaan wax ka qaban karnaa. Ninka Uganda iyo Tanzania iyo South Africa iska soo qoray oo haddana halkan jooga, waxban uma qaban karno. 10 meelood bay farihiisa ka soo baxayaan. Laakiinse hadduu Kenyaan yahay, xaafaddana uu degan yahay, wuu isu doodi karaa, waana laga saari karaa. Laakiinse haddaad Uganda joogto amase Tanzania amase waddan kale Oo daynayso qurbaha inaad u baxdo, ha isku dhibin haddii inaad timaaddo.